Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa kamid a deegaanka Oromada oo lagu xasuuqay maamulkii hore ee gobolka Waleega, khilaafka u dhexeeya ama ka dhex aloosan beesha caalamka iyo Itoobiya oo cirka isku shareeray, iyo Abiy Axmed oo digniin u diray heer galbeedka. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa kamid a khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle oo sii xoogeystay, madaxweyne Qoorqoor oo qaaday tallaabo looga dabategayo dilkii Sheekh Cali Dheere oo ka dhacay Gaalkacyo, Midowda Afrika oo ku adkeysanaya magacaabistii ay usoo magacaabeen John Mahama ergeyga gaarka ee arrimaha doorashooyinka ee Midowda Afrika, Kenya oo cadaadis xoogan wajahaysa kadib xayiraadii duulimaadyada ee ay Soomaaliya kusoo rogtay. Wararkan dhanka iyo dibadda idinka haynana, Xamaas ayaa duqeysay laba magaalo oo kamida Israel iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lasoo sheegayay in Israa'iiliyiintuna ay weeraro ku qaadeen dalka Lubnan. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee wararka naga soo gaadhaya deegaanka Oromada ayaa sheegaya in dabley hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ay xasuuq u geysteen xubno ka tirsan maamulkii hore ee gobolka Waleega ee deegaankaasi Oromada. Waxaa la dilay shan qof oo kamid ah hogaaminta gobolkaasi galbeedka Waleega ee Oromada, waxaana shan qof oo halkaasi lagu dilay kamid ahaa hogaankii nabadgelyada ee hore ee gobolka. Dhacdadani ayaa dadka qaar ku eedeynayaan ururka hubeysan ee Onag Shane. 8dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa deegaanka Oromada waxaa lagu dilay 18 qof oo ka tirsanaa maamulka deegaanka Oromada iyo 122 booliiska caadiga ah, 42 maleeshiyaada, sida lagu sheegay warbixin xeer ilaalinta Itoobiya kasoo baxday. Dhanka kalena, maamulka gobolka galbeedka Waleega ayaa beeniyey in la afduubay xubno Shiineys ah oo ay jabhadda Onaga horey u sheegtay inay gacanta ku hayaan. Saddexdaasi xubnood ee Shiineyska ayay ku eedeeyeen inay macdan guranayeen jabhadda OLF. Dhanka kalena, khilaafka ka dhex aloosan beesha caalamka iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray bilihii ugu dambeeyey. Abiy Axmed ayaana digniin culus u diray heer galbeedka. Midowda Yurub ayaa ka dayriyey xaaladda bini-aadanimo ee Tigreega, waxayna sheegeen in la xanibay gargaarkii, iyadoo macaluusha sida hubka loo adeegsanayo. Dad gaadhaya 5.2 milyan ayay sheegeen inay gargaar bini-aadannimo u baahan yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacansaydhay eedeymaha beesha caalamka ee la xidhiidha dagaalka ka socda Tigreega. Itoobiya ayaana soo jeedisay in arrimaha gudaha ee dalkeeda faraha lagala baxo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana digniin culus u diray heer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray digniinka dhan ah dalal uu ku sheegay inay faragelin ku hayaan arrimaha dalkiisa, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dowladda ENA. Abiy ayaa sheegayay inuusan ogolaan doonin in dibudhaca doorashooyinka guud ku yimid loo isticmaalo ajendayaal kale oo uu sheegay inay dabada ka riixayaan dalal awood badan oo uusan carabaabin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in go-aanka doorashooyinka Itoobiya ay gaadhayaan dadka Itoobiyaanka, islamarkaasina ay iyagu ka arrinsanayaan masiirkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ka digay ajanabiga faraha kula jira arrimaha gudaha ee dalkiisa, isagoo ku eedeeyey dalal awood badan oo uusan carab dhawin inay dalkiisa ka wadaan ololo lidi ah. Abiy marraba ma uusan shaacinin dalalka faragelinta ku haya ee uu degniinta u diray, kuwaasi oo u badan buu yidhi hay-ado iyo dalal dhaqaalahoodu xoogan yahay oo xukuumaddiisa cadaadis ku saaraya qabashada doorashada oo mar kale dib u dhac uu ku yimid. Itoobiya uma wiiqmayso turunturooyinka laga soo maleegayo dalalka dibadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalka Abiy ayaa imanaya xilli Sabtidii toddobaadkani madaxda guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ay shaaciyeen inaysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka oo qorshuhu ahaa inay dhacdo 5ta Juun, iyadoo aan la sheegin wakhtiga cusub ee doorashadaasi la qaban doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kolkii uu talada qabtay 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday in dalka uu ka saarayo hanaankii xukunka ku dheganaa, islamarkaasina uu qaban doono doorashadii ugu dimuqraadiyad badnayd ee abid ka dhacda dalkaasi, midaasi oo aan xilligan muuqanin. Doorashooyinka ayaa markii hore qorshaysnaa bishii Agost ee sanadkii hore, waxaana dib loo dhigay.
Sababo la xidhiidha xanuunka dunida ku faafay, iyadoo dhibaatooyin soo kordheen tan iyo waqtigaasi ay ka mid tahay dagaalka gobolka waqooyiga ee Tigreega ka socda. Codbixintu ma dhacaysa 5-ta Juun, ma sheegi karo taariikhda maadaama guddigu ay tahay inay darsaan talooyinka ay ka helayaan xisbiyada, ayay tiri haweeneyda hogaamisa guddiga doorashooyinka Burtukan, taasi oo ka gaabsatay shaacinta xilliga cusub ee ay qabsoomayaan doorashooyinka dalkaasi Itoobiya. Tan iyo markii ay soo baxeen dib u dhaca doorashooyinka Itoobiya ayaa waxaa isa soo taraya guuxa dalalka beesha caalamka oo u arka Abiy Axmed mid ka leexday dhabihii dimuqraadiyadeed ee uu horey u ballan qaaday, waana midda keentay in maanta uu gaashaanka u daruuro ra-iisul wasaaruhu. Labadii cisho ee ugu dambeysay Itoobiya waxay hanjabaada hawada u marinaysay beesha caalamka iyo reer galbeedka. Abiy Axmed ayaana deegaanka Canfarta booqday, waxa uuna yidhi waa inaan cashir u dhignaa. Inta badan khudbadaha Abiy Axmed ee bishan ayaa ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda iyo fariimo uu u dirayo dalalka heer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo arrimahani ka hadashay iyada laftigeedu ayaa tidhi Itoobiya waa dal madax bannaan, arrimaheeda gudaha cid dibadda uga soo yeedhin karta ma jirto. Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa Itoobiya iyo Eritreaba cadaadis xoogan ku saaraya in ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradaba laga saaro gobolkaasi Tigreega. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliyana, khilaaf cusub ayaa la sheegay inuu ka dhex aloosmay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle. Guddiga arrimaha fatahaadaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray jawaab faahfaahsan oo daba joogta eedeyntii uu soo jeediyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, kadib markii ay dhowaan wasaaraddu ka dalbatay inay tusaalooyin ka bixiyaan eedeyn la xidhiidha mashaariic looga hortegi lahaa fatahaadaha uu geysto webiga Shabeelle. Guddiga arrimaha fatahaadaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo markii uu arkay war-saxaafadeedkii uu tirsigiisu ahaa MOFMD 352021 ee kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna muuqday mid isdifaacida, waxaa muhiim noqotay in guddiga xog saxa oo dhammaystiran la wadaago bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay guddiga Hirshabeelle u qaabilsan ka hortaga fatahaadaha. Guddigani ayaa qoraalkiisa ku xusay lix qodob oo faahfaahsan ama faahfaahin looga bixiyey marxaladihii uu soo maray mashruuca muranka ka dhex abuuray Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, waxaana lagu yidhi lixda qodob ee guddigu soo saareen sida tan. Bangiga Adduunku waxa uu ansixiyey mashruuc kasoo kabashada musiibooyinka taariikhdu markii ay ahayd 15-kii May 2020. Heshiiskiisa afgaradka ayaa waxaa kala saxiixday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle taariikhdu markii ay ahayd 19-kii Agost 2020, waxaana kasoo wareegtay 9 bilood, waxaana hubaala haddii mas-uuliyad la iska saari lahaa in lagu fulin karay mashruuc muddo kooban dhibaatada kama dhacdeen baa la yidhi Hirshabeelle. Janaayo 2021-da ayay dowladda Hirshabeelle waxay digniin ku aadan fatahaadaha laga baqayay iyo muhiimadda fududeynta mashruuca ka hortaga fatahaadaha ay u gudbisay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna u yeedhay wasiirka maaliyadda si loo fududeeyo howlaha looga hortegayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Nasiib darre, howlahani waxay cusleeyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Waxaa la ansixiyey qandaraaskii ugu horreeyay ee ka hortaga fatahaadaha webiga Shabeelle isbuucii koowaad ee May 2021-da, xilligaasi oo uusan suuragal ahayn in wax laga qabto webiga, waxaana bilowday roobabkii iyo fatahaadihii. Waxaa dhacday waxyaabihii ay ka digayeen dowladda Hirshabeelle, iyadoo weliba aysan bilaabanin wax howla oo looga hortegayo fatahaadaha la xidhiidha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka. Ugu dambeyntii, dowladda Hirshabeelle waxa ay aaminsan tahay waxaa sababay dhibaatada inay tahay dib u dhaca iyo howlwadeenka mashruuca oo aan fikrad ka haysanin deegaanka, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Qoorqoorra waxa uu guddi u saaray wadaad caan ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi xaqiiqo raadin ah iyo baadhis ku sameeya falkii afduubka iyo dilkaba lagu geystay Allaha u naxariiste Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya samafalka ee ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga uu madaxweyne Qoorqoor u saaray arrintani ama dilkani naxdinta leh ayaa waxaa ka mid ahaa Mu'min Xuseen Cabdulaahi, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, Siciid Maxamuud Jimcaale, Maxamed Axmed Maxamed, Ciise Axmed Cali, Jaamac Cabdulle, Cabdirasaaq Khaliif Aadan. 11-kii bishan ayaa meydka Sheekh Cali Dheere oo laga afduubtay koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa laga helay deegaan u dhow magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa ahaa gobolka Mudug ka socday baadhitaano dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka oo ka shaqeyn jiray arrimaha samafalka. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa Gaalkacyo ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanayay in cadaaladda la horkeena raggii afduubka iyo dilkaba u geystay Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulihii guud ee jaamacadda Imaamu Nabawi ee maamulka Galmudug, sidoo kalena aada u caawin jiray dadka danyarta. Xogaha ay helayso warbaahintu ayaa sheegayay in muddo dheer sheekha la dilay ay daba joogeen laanta dambi baadhista booliiska gobolka Mudug ee magaceeda loosoo gaabiyay CID da iyo guddiga amniga gobolka Mudug oo sheekhan xidhay dhowr jeer, kadibna ay uga shakiyeen inuu xidhiir la lahaa kooxaha argagixisada. Markii ugu dambeysay waxaa la sheegay in la xidhay bishii hore ee Abriil, iyadoo su-aalana lagu weydiiyey xerada ciidamada ee kumaandooska Danab ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, balse maalmo uu xidhnaa kadib waa la sii daayay, waxaana intii u dhexaysay 10-kii ilaa 11-kii bishan laga afduubtay gurigiisa, iyadoo maalin kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan u dhow magaalada Goldogob. Waxaa dilka sheekha lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey askari ka tirsan booliiska dowladda federaalk oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan. Cabdixakiin ayaa dhowaan waxaa looga soo wareejiyey saldhigga booliiska Goldogob, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka booliiska federaalka, waxaana xogtu sheegaysaa inuu ka mid ahaa askar ka tirsanaa saldhigga booliiska Gaalkacyo oo loo xilsaaray baaritaanka lagu hayay sheekha la dilay, isagoo si gaar ah uu askarigani xabsiga kasoo saari jiray marka la wareysanaya sheekha. Maalmo ka hor dilka sheekha ayuu Cabdisalaan ka goostay saldhigga booliiska ee Gaalkacyo kadib markii uu meel xun gaaray xiisad ka dhalatay dil loo geystay nin ay qaraabo yihiin, wuxuuna 10-kii bishan May soo wacay sheekha dilka loo geystay oo kasoo jeeda beesha dishay ninka ay qaraabada yihiin Cabdisalaan, isagoo sheegay inuu ka socdo saldhigga loona soo dhiibay teleefoono horey looga qaaday sheekha. Markii uu sheekhu usoo baxay bannaanka gurigiisa ayaa waxaa gaari ku kaxaystay Cabdisalaan iyo laba askari oo watay, waxaana saacada kadib ay ku dileen meel u dhow Goldogob oo markii hore laga soo bedelay Cabdisalaan. Booliiska Soomaaliya ayaana bilaabay baadigoobka eedeysana Cabdisalaan oo la sheegay inuu baxsad ka yahay gacanta booliiska, kaasi oo loo haysto dilka Sheekh Cali Dheere. Eedeysanahaasi ayaana la rumaysan yahay inuu u gudbay deegaanka Soomaali Galbeed. Midowda Afrikana waxa uu ku adkeysanayaa magacaabistii John Mahama ee ergeyga gaarka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa weli ku adkeysanaya magacaabista madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ee ergeyga gaarka ee Soomaaliya kadib diidmadii ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska East African. Midowda Africa waxa uu si rasmi ah u sheegayaa inuu la tashiyo ka sameynayo tallaabada xigta ee uu qaadaya, hase yeeshee waxa uu walaac ka muujiyey iskudayga ay Soomaaliya ku qaadacayso go-aanka uu ururku ku caawinayo ee markii hore ay codsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah guddoomiyaha Midowda Africa ayaa wargeyska East African u sheegay in xubnaha ururku ay go-aan ka gaari doonaan arrinta John Mahama. Arrimahani oo kale guddoomiyaha Midowda Africa keligii go-aanka ma gaadho, wuxuuna kala tashadaa Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Africa, ayuu yidhi afhayeenka oo lagu magacaabo Zenon, oo sidoo kalena ka tirsan guddiga khubarada ee madaxweynaha dalkaasi Congo kala taliya arrimaha Afrika. Madaxweynuhu wuxuu hakiyey kulankii guddiga ee lagu waday inuu dhaco Arbacada. Mowqifka Midowda Africa wuu cadaan doonaa kadib kulanka. Wargeyska East African ayaa ogaaday in ururku uu taageerayo Mahama, isaga oo rumaysan in isbeddel lagu sameeyo magacaabistiisa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku lug yeelato cidda noqonaysa dhexdhexaadiyayaasha. Intii uu ku sugnaa magaalada Kampala oo toddobaadkii hore uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Museveni, madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamat, waxayna ka wada hadleen muranka ka taagan magacaabista Mahama. Xiisada magacaabista John Mahama ayaa salka ku haysa dowladda federaalk oo rumaysan inuu xidhiir la leeyahay Kenya, halka sidoo kalena gebi ahaanba kasoo horjeedo ergeyga loo soo diray, iyada oo ku doodeysa in ra-iisul wasaare Roble uu qaatay door xal u raadina ismariwaagii siyaasadeed ee taagnaa. Hase yeeshee, mucaaradka Soomaaliya ayaa rumaysan in tani ay tahay iskuday kale oo Farmaajo uu ku xagaldaacinayo xal raadinta ismariwaaga doorashooyinka si uu kursiga ugu sii fadhiyo, xilli muddaxileedkiisiina uu dhammaaday 3 bilood ka hor. Kenyana waxaa la sheegay inay cadaadis xoogan ka wajahayso kadib markii ay xayiraada dhanka duulimaadyada kusoo rogtay Soomaaliya. Kenya ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo uga imanaya go-aankii ay horey uga joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, xilli dhowaana dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Sida uu qorayo wargeyska Daily Nation, ganacsatada beeraleyda jaadka Kenya ayaa dowladda Kenya ku cadaadinaysa inay si buuxda dib ugu soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal si dib loogu bilaabo dhoofinta jaadka ee gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka ganacsatada jaadka ee dalka Kenya oo la hadlay wargeyska ayaa sheegaya in dowladoodu ay ku degdegtay inay xayiraad kusoo rogto duulimaadyadii u kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ay culays ku saareyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa go-aankaasi ku tilmaamay mid ra'yi qaldana, islamarkaasina aan laga fiirsanin, siina kala fogeynaya, buu yidhi, labada dowladood oo dhowaan ay dowladda Qatar dib u soo celisay xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Ganacsatada jaadka ee Kenya ayaa maalin kasta usoo diri jiray Soomaaliya jaad fara badan, iyagoo ka sameyn jiray dakhli aada u badan si ay noloshooda ugu maareeyaan, waxaana xilligan wajahaya dhaqaale xumo baahsan. Taniyo markii dib loo soo celiyey xiriirkii labada dal, waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay inaysan weli fasixin jaad dhoofinta jaadka, taasi oo mar kale madmadow gelisay xiriirka ay Qatar ku bixisay dadaalka badan. Kenya oo ka cadhootay go-aanka dowladda federaalk ayaa gebi ahaanba xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal, waxayna dowladda federaalka ku fekeraysaa tallaabo adag oo ay kaga jawaabta go-aankaasi Kenya. Wararka arrimaha dibadda aan idinka haynana, Xamaas ayaa duqeysay laba magaalo oo kamid a Israel, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegaysay in Israel ay duqeysay Lubnaan. Ururka Xamaas ayaa gantaalo ku garaacay laba magaalo oo kamid a dhulka ay Yuhuuddu xoogga ku haystaan, halkii ciidamada Yuhuuddu maanta ay mar kale duqeymo xoog leh oo dhanka cirka ah iyo dhulkaba ay la beegsadeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaza. Duqeymaha Israel ayaa lagu bartilmaameysaday guryo ay degan yihiin dad rayida, xarumaha amniga iyo xarumaha dowladda marinka Gaza. Sidoo kalena duqeymaha ayaa si ula kaca waxaa loogu burburiyey tiro ka mid a wadooyinka waaweyn iyo isgoysyada, taasi oo sababtay burburka qeybo badan oo ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Gaza. Xamaas ayaa dhankeeda gantaalo culus la beegsatay magaalooyinka Israel ee kale ah Ashkelon iyo Beersheba, waxayna saraakiisha caafimaadka ee Israel xaqiijiyeen dhaawaca 13 qof oo Israa'iiliyiin, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay. Intii ciidamada Israel ay wadeen waxa ay ugu yeedheen wejiga cusub ee dagaalka ay ku hayaan Gaza, warbaahinta Israel ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka qaybgelayay xaflad la sheegay in lagu dabaaldegayo natiijada guusha ah ee laga gaadhay duqeyntii cirka ahayd ee diyaaradaha dagaalka Israel ay ku bilaabeen toddobaad ka hor marinka Gaza, balse waxaa hadda lagu soo waramaya in Netanyahu xafladaasi ka baaqday. Sababta la xidhiidha Netanyahu ka baaqashadiisa dabaaldega ku aadan in suuqgeyn loo sameeyo ka guuleysashada iska caabinta Gaza kaga imanaysay si uu ahdaafta guusha dagaalka u gaadho, waxaa lagu sheegay inay tahay ilo ku dhow oo la helay oo sheegayay in natiijada loo arkay mid dhexdhexaad ah oo micno badan sameyn lahayn haddii uu ka qaybgeli lahaa dabaaldegaasi. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in guusha Israel ay sheegatay aysan wax weynba ahayn. Sidoo kalena ciidamada Israel ayaa sheegaya in kadib saqdii dhexe ee xalay ay fuliyeen wejigii saddexaad ee dagaalkooda 8da maalin socda, sida joogtada ana uga socday marinka Gaza, waxaana howlgalkani ay ugu magacdareen howlgalka derbiyada. Ciidamada sida xoogga ah ku haysta dhulka reer Falastiin ayaa sidoo kale bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerarada lagu beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin Xamaas, waxayna sheegeen 20 daqiiqo oo duqeyn lagu beegsaday 35 bartilmaameed. Israel ayaa sheegaya in 54 dagaalyahan oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiintu ay kasoo rideen qiyaastii 110 gantaal meel 15 kilomitir u jirta marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa tirada dhimashada tan iyo markii ay duqeymaha bilowdeen ku sheegtay 201 qof oo ay ku jiraan 58 caruur ah, 34 haweena.
Mas-uuliyiinta Israel ayaa iyaguna sheegaya in 10 qof oo ay ku jiraan laba caruura lagu dilay dhanka weerarada ka imanaya Xamaas. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa la sheegay inay duqeysay meelo kamida Lubnan. Milatariga Israel ayaa duqeeyey dalka Lubnan iyagoo ka jawaabaya gantaallo halkaasi laga soo tuuray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay milatariga. Lix gantaal oo laga soo tuuray Lubnan ayaa Isniintii lagu beegsaday waqooyiga Israel, hase yeeshee uma soo gudbin Israel oo waxay ku dhaceen meel xuduudda u dhow, sida milatariga Israel ay sheegayaan. Milatariga Israel ayaa sheegayay in iyadoo taasi laga jawaabayo la duqeeyey Lubnaan si loo beegsado halka laga soo tuuray gantaaladaasi.